Dudublo ah baa umalaynaya. Dudublo soo ma ahayn Cabdimadoobe? Dudublo inuu ah baa umalaynaya. Hadda adoo kale hadduu ku qabto, muxuu kaa dhigi lahaa? Mataqaan meequu lacag kaa qaadi lahaa? Markaa 200 oo kiilo noqotid, 200,000 buu kaa qaadi lahaa. Haye, ninkaa dudublaha ku miisaami lahaa marka. Wallahi waa sigatay bilaah. Markaasaa la aadaya meeshaa la ismiisaami jira aadaysa. Maxaa ka dhacay? Areebagdha iyo Beexaani shirka ofishiyaale maxaa ka dhacay? Jiiro waa buudhan ma maqashay? War meeshaan iyo inta beerka la iska garaacay baa layidhi. Marka dambe Caydiidna gar leh, Calina gar leh baa layidhi, ku kala dareera. Ciyaartoodii baa darow ku dhamaatay. Isay isu dileeyeen, isu dileeyeen, isu dileeyeen, intay hubkii iska dhigeen bay yidhahdeen aryaxaa isku dileena. Baws bareeg bay intay kala qaateen bay hub isu doonteen. Dagaalka noocaasa weligaa hooyadaa aragtay xataa. Marka meeshaan meel ahay nacay baa mooda. Guri kasta oo Xamar hubbaa ku aasan dhulka hoostiisa. Guri kasta oo Xamara, shilka, dhashiika, RPG, nooca bumbooyin samaysan, qaraxyo samaysan baa ku xaraysan guri kasta oo Xamara. Qof kasta, guri kastana ama mid baa il go'an tahay, ama mid baa lug go'an tahay, ama mid baa gacmihii marooraan. Maxaa saa u galay marka? Waxaa saa u galay waxa weeye dagaallo sokeeye wixii ugu farxumaa baa ka dhacay. Welina Ilaahay hadda heshiis ma aha, laakiin dowladnimada maanta ka jirta baa lagu kala dhuumanaya, waa kala baqayaan, ismay cafin. Adoo kale marka ma tegi karta. Marka sababto waa nin jilicsan baa ta. Ninka intayna diyaan kursiga ka qaaday ku yiri hooyadaa kursiga ka wasa naga tag, baa intuu Xamar tago heshiisiin kara. Xamar meel Ilaahay nacay baa markaa qofkaas la geenayo. Waa waanta hal maahmaah uu leeyahay, caawa u maahmaahaya. Hadda goor baa libaax baa xanuunsaday. Libaaxii markuu xanuunsaday baa waxaa la yidhi dawacuu yar dawacu nakaale buu yidhi, khayr Allah ku siiye. Hal maahmaah uu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaa ii doontaa buu yidhi neef aan isku baanto ii doon in adeeray. Way fiirfiirisay, dameer bay soo heshay. Waxay tiri ilama dhigi karto lagu cunaya. Waxay tiri dameerow, boqor baa lagaa dhigayaa, kaale. Waa uu soo baxay dameerkii. Wakaa boqor godkaas ku jira, tiri taashka lagu gelinaya. Meeshii buu galay, saa labada dhagood buu ku dhegay. Saa dameerka furdig soo booday, saa dhegihii baa go'ay. Markaasuu u tegay yidhi naa maxaa ii lagoysay? Inkaar Allah kugu rida daboc oo ninka dhegihii way goostay. Say tiri xoolo xoolo dhe walba dameer baa taashka xagee lagaa saaraya qofkaaga dhagaa dhaadheerow? Taashka xagee lagaa saaraya qofkaaga dhagaa dhaadheerow? Ku noqo bay tiri, taashka lagu saaraya haddee wixii dhaadheeraa baa lagaa jaraya. Wuu ku noqday, isagii wuu cunay. Dawacadi baa tiri hilibka waxa iga sii. Isu yiri naa anuu hilibna ma haye, orod madaxa cuno, maskaxdana fitamiin la'aan baa hayse, haygala tegin, maskaxda ii reeb. Maskaxdii iyo madaxii bay isku cuntay. Hadhow naa dawac ii keen maskaxdii, qandha ay hayse. Se tiri dameer miyaa maskaxda bay tiri. Hadduu dameer maskax leeyahay ma godkii uu ka soo cararuu ku noqon laha? Hadda dee hadduu caqli leeyahay Xamartii lagu soo dirtay 30-ka marya nalooga qaato miyuu ku noqonaya? Umalay horta inuu caqli leeyahay, laakiin Xamar waa meeshii danina waa dameerkii wey. Markuu ku noqdo inay caadi u cunaan baa ka baqaya wallaahi, oo dhaama dameer baa maskax leh. Hadduu maskax leeyahay ma markii aan dhagaha jarnay nuguma soo noqdeen. Horaa ku noqon hooy, khayr Allah ku siiye. Xasanna kursi dhiibi maaye. Maxay ahayd heestii? Haddii aad kun buraanbura tirisaan iyo caraacal Muuse bixi maayo miye? Xasan bixi maayo. Ilaahay wejigii wanaa rasuul bay ka tahay. Garaadkuna waa taageersan yahay, garaadkuna waa taageersan yahay. Daaroodoo dhanna waxaan tusayaa boolida xanuunkay leedahay. Anoo labada caasimadood oo Soomaaliya degan baa anytime Xasan kasoo dejin kara meeshaan rabo. Nin Ciise Maxamuud marka ah, nima Sharansuur baa i qabtaa tuulo degan inaa ah, anytime baan Garowana kasoo dejin karaa, Kismaayana kasoo dejin karaa. Laakiin kursi la boobo xanuunkiisa waa ku tusaya. Xasanaad duboobaya kaalay, adigu xoolaa u haysataa. Qofka wiyaha ah marka aragtida waxaa kuu sawirmaya dameer, laakiin adaa shakligii dameer kale kuwiina ugu saabta bay yidhaa dani maasha Allah Xamar buu u socdaa, Xamar ha tago, Xamar anaa ku sugaya. Uma walaa tegin. Dastuur la qorana anuu Ciise Maxamed qof iga badiya male. Dadka ayagoo juhala ah oo aan dastuur qoran anaa u qoray dastuur. Dastuur la qoro Ilaahay hooyada yaqaana cid iga badaysanaysa jira inaysan iyagu dastuur aqoon iyo wax la qoro waa laa walaa se lacagta u guranaya ba ka daacada. Cabdullaahi baa yimi, dhaqaalihii Xamar buu la aaday. Cadda Muuse yimi, waxba Puntland oma qaban. Waxaa yimi iisheeg Faroolaa yimi, markaasaa dowladnimo iyo calan ba ugu horreysay.
Waa riboodaya marka arkaan nin Ciise Axmed 2000 iska daawanaysa baa qalbadu jabaysaa, bash leedahay. Ilaahay baa isiiyey 2000, Soomaaliya isiiyey, anigu maadaha kaa baryaya. Anima kuwa Ciise Axmed oo meeshaan ku jira aniga ii qabtaa oo ka baqa maxaa lagu dhihi doonaa? Hooyadaa siilkeeda idhaadaa doonti nimadeen baa igu leedahay. Adiga afkaaga ka hasha, anna afkaygaan ka hadlayaa. Jacaylkaagaa dadka u sheegta, aniguna jacaylkaagaan dadka u sheegayaa. Kii maqaaxi macaan ha la arko, kii meherad macaan ha la arko. Dhulla kaama degani, deynna kuguma lihi, deynna iguma lihi. Haddaad akhlaaq xumo la soo aadana, 100 jeer baa kaa akhlaaq xumaa. Aniga kuwa dadka la cabsin kara aniga ii qabta. Weji sharan shuur baa anigu leeyahay. Kursi kuma fadhidid, waxba kaama haysto, waxba igama haysatid, kuma caayo. Gondob ahaan baad aniga ii dabooldisaa. Saas samey, waxaan doonaan samaynayaa anigu. Haddaan doona bisha dambaan baxaya, Xamar baan tegaya. Waa ka dhaqaaqaya, Aadan Yabaal baan tegaya. Waa ka dhaqaaqaya, waxaan tegayaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo halkaasaan tegaya. Waa ka baxayaa Garoowaan, xilligaan raba kasoo degaya. Waa ka dhaqaaqaya, Hargeysaan tegaya, Ciraan sawir la soo galay. Maxaa aniga anu niciisa waxaan mudahay? Haddii tolkay dagaal galla ka hari maayo Daarood. Siyaasad baa soo harta somaa. Siyaasadda anaa hogaaminaya, madaxweynihina waa aniga, kursigana anaa iskale. Ninkaan tuugaa tugu dhalay xoolo booliyu ku fadhiya. Waxaa u dhiman 3 sano iyo 10 bilood iyo 14 habeen iyo 16 saacadood iyo 40 sikin baa u dhiman. Maalintaa markii la gaaro, marka saacadahaas dhammaadaan, haddii uu kusii fadhiyo Dani kusoo noqdo, ma dib dambe Soomaaliya ha ii dhegeysanina. Dib dambe anuu Yacquub Siyaada haba ii dhegeysaninaba dib dambe. Intaa nolosha habeen walba waa tiriyaa, habeen walba inta ii dhiman waa tiriyaa. Barta anigu aan taagna aan kasoo dhaqaaqi maayo, bartaada anigaan taagna, sababtoo ah anaa baalkaan iskale, baalkayga anugu rabaa. Diinu rabbulkacab inta kale soo maaha. Shaqa iyo shuqulna kuguma lihi, xariggaa xirxirtidna oo furfuraya. Nin Maxamuud Saleebaanaya malaha munaafiqnimo iga baday, saalaxa loolaa kasoo wada baxnay. Inta aa sheegtid inteeda kale anaa amadda u sheegaya leeyahay. Hadalkaas idin yidhi soo maaha, hadalkan macnahaasuu leeyahay, fahma. Hadalkaasuu idin yidhi soo maaha, wakaasa calanka Puntland anaa iskale. Adeerkii Faroole ii sameeyey, adeerka calan ha kuu sameeyo. Dastuurkan aniga adeerkii baa ii sameeyey, caasimadan anaa degan. Waxba kaama haysto walaale, waxaan kaa haysto male. Cid anigu u baahnaa ma jirto, qof anigu u baahnaa male. Haddaa Puntland u baahan tahayna anaad i dooranaysa, haddaad u baahnayn anna waa ka maarmaa. Anigu haddaad u baahnayn aniguna waa ka maarmaa. Haddaa u baahan tahayna anaa i dooranaysa. Ama dadka ay qabtaa munaafaqadda wax ku doonaya inaa ahay, xoog baa wax ku doonaya. Diin wa rabbul kacab, haddaan xoog wax ku helina inaa kuwa sawi waxay khasab baan ku helaya. Ilaa iyo wadaan nin khayrka iyo barya cadaab. Lacag baan haystaa, lacagtaa lagu dooranaya. Haddaa lacagta iga diididna, wallahi waa kugu dilaya. Meydkaagaan siinaya lacagta, reerkaagaan siinaya, meyd ahaan baan kuu siinaya. Khasab baa lacagtan iga qaadanaysa. Yaa saa dhihi kara aniga ahayn? Anima kuwa Ciise Cawd waxay qabtaa way la tartami karaan. Wallaahi waxaa maqlaysaa musharax baa hool lagu dhex fuulay. Maba xataa afkooda xataa ma soo kori karaa horta. Keligii baa wixii kale Warsangeli waa la geli karaa, Dhulbaantu waa geli karaa, lacagtooda iyaga u taal. Laakiin aniga lacagtayda khasab baa ku qaadanaysa. Kursina anigu naxariis ku dooni maayo. Asxan haddaa i dhisaysa, haa, waa ogolaha. Haddaad leedahay waa ku dhisayaa, waxbaan kugu darsanaya, sharing-ka waa ogolaha. Dunidoo dhan baa sharing-na. Nin wax fahmaya ah, siyaasi weyn oo gamuuray ah, waa fahmaya bahasha. Haddaa ay u darsanayso, haa, daniba shalay anaa sharing ku ahaa, maaliyaddu fadhiyay. Haddaa rabta inaad maaliyadda qabsato oo waxa ay gashatay aad jaqdo, anu nin daacadaana uma wallahi inaan anu munaafiq munaafiq dhalay ahayn. Dadka luqaafada yaqaano, akhlaaqxumada yaqaana maa. Haddaa Puntland ka maaranto, aniguna walaal waa ka maarmaa. Haddaa Puntland jeceshahana, anaad i dooranaysa. Calankaa soo haray anaa iskale, adeerkii baa sameeyey calankayga. Xaafadda waxaa ka taaganaya Cabdicasiis baaba ka taaganaya calanka Puntland. Hada wasalaam. Guryaha Garow ku yaalan adigu ma lihid. Hal reer baa Garow guryo kuleh, reer Xirsi la dhaha kuleh. Iyo waxaan maqlay hadda qola Cali Saleebaan oo wax ka dhisanaysaan maqlay. Buush baa Garow ka degan tahay, guri kiraa baad degan tahay. Guri ma hadda Xamar in la wada leeyahay kuu sheegaya. Anugu ma jirtayna degmada Cabdicasiis guddoomiye ka ah. Adii maxaa Garow xaafadeeda guddoomiye uga noqon wey? 8 16-ka xaafadoodba wada Ciise Maxamuud baa ka ah, wada degan. Ma jiro laba qabiiloo laba guri oo isku dhegan degan, ma jiro. Ibnu Suldaan, aad baa ku salaamaya saaxib. Marka Haddaad waxay u darsanayso meesha ila dhiso oo kaale.